Qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee beelaha Direed kana mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo maanta ku hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen Allaha u naxariistay afar nin oo dhowaan lagu dilay deegaanka Xajiin ee ka tirsan degmada Awbare ee dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Waxayna sidoo kale fariimo kala duwan u direen madaxweynaha dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, waxayna sheegeen:
Waxaan halkan u soo fadhiisanay inaan ka xunnahay dilka lagu sameeyey dadkaa cabanaya, sida horeba loo sheegay, ee ka cabanayay nolosha aas-aasiga, ee ka cabanayey, ee ka cabanayey biyaha, ee ka cabanayey iskuullada, ee ka cabanayey waddooyinka, in loogu daro haddii ay wax tawdeen in xabad nool nool xukuumaddoodii ugu darto waa mid subxaanalla weeye. Annagaa u odayaala, annagaa bundhig u ah, annagaa u tola. Sina ku qaadan mayno, sina ku aqbali mayno qaabka imkaa u socoto. Hadday u socoto, sina ku yeeli mayno. Waxyaaba badanoo horeaanu tabanayni, muuqaal badan baan arkayni, nidaamkaaga xukuumadeed baan arkayni. Haddaad dilna ku dartay, dee mooyiisa u suurtagali.
Sharciguna ma dhigayo dad xuquuqdooda doonaya oo xuquuqdoodii u hadlaya oo le wixii aannu xuquuq lahayn aannu ka helno dowladda kilinka, in booliskii iyaga ilaalin lahaa ay rasaas ku fulaan oo ay dad ku laayaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnaa. Arrin la qaadan kara maaha. Dowladda federaalka ee Itoobiya waxaannu leenahay arrinkaa foosha xun leh, dadka ay gacanta ka gardaran dishay, waa in la soo farageliyo, si deg dega loo soo gaadho.
Waan ka xunnahay dilka foosha xun leh loo geystay ragga halkaa lagu laayey, haddii la dhahdo ee federaalku halkaa dowladda kililku ku laysay. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Wax loo dulqaatiyo wax la dugsada midna maaha. Waxaan leenahay arrintaa wixii hadeerada laga qaban lahaa dowladda federaalku ha ka qabato.
Lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi ka diraynaa dadkii lagu laayey Xajiin Weyne ee ay laayey dowladda Kilinka Shanaad adaysay ayaana halkan tacsi uga diraynaa. Allah u naxariistaan leenahay, Allah u naxariisto. Eeladii ay ka dhasheenna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan leenahay raggaasi waxay ku dhinteen xaqii ay ku lahaayeen dowladda kililka ayay doonayeen.
Waxaan leenahay annaga waxaana qancin kara oo qura dadkii dunuubtaa galay ee dadkaa xasuuqay lagu laayay dadkaasi oo biyo la'aanay ay ku dhacday kililka jaarka laa, iyagoo biyo u doontay lagu laayay, biyihii ay doonteen oo qura lagu laayay, dadkii laayey oo maxkamadda keeno oo qurana qancin karta. Waxaan leeyahay mar labaad dowladda federaalka arrintaa waa inay soo farageliso. Ciidanka qabiilka ee ciidankii dhirgiga la mida ee meel walba jooga ee dadka xasuuqayana inaan deegaankayga laga qaado ayaanu ka codsanaynaa.
Laytoodana waa ka xunnahay, mana ogolin in dadkayaga shacabkayaga saa loo laayo, ma ogolin, waannu ka soo hor jeednaa. Waxaa dad baa odhan doona Somaliland baa laga hadlay. Somaliland ragga odayada Somaliland ilaa Jigjiga kuwa degan bar odaya u nahay, kuwaasaan xukunnaa. Magtaa isku xidhan, waa dad walaalaa, waa Gadabuursi. Qaar baa odhanay xumaanta xagga xumaanta wax u dule, ma garanaysaa, dir baa wax wada dir, dir waa dir, waa wax jira, waa qoomiyad xoog leh oo jirta. Waan u hadlaynaa meel kastuu joogo. Waxaannu leenahay xaqdarrada ha la joojiyo. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa in ay soo farageliso.
Bini'aadmigaasi lagu dilay waa waxaa naga maqan, danaa naga maqan, waxaannu xaq u leenahay baa naga maqan. Cid lagu dilay macnii waa gaf adduunyada meel walba ku khaldan, diinta Islaamka ku khaldan, diinaha kaliya dhaqanka bini'aadmiga oo dhanna ku khaldan. Waxaan leenahay dadka Ilaahay u naxariisto, laakiin haddii dowladdii Itoobiya ay u dhaqaaqday inay dimuqraasi u durugtoo la wada og yahay midda Itoobiya kilinkula inu raaco weeyi oo inu ka hadha maaha dimuqraasiyada loo socdo, in dadka lala tashado oo la weydiiyo. Dil wax lagu saxayaa ma jiro.